Nacas yahow. Jaasuus baa tahay. Soo kac.
Allahu akbar.
Hi khiyaarta, soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta waxaan ku wadaagi doonaa wiil cadiin ah oo ah sirdoon, kadibna wuxuu gacanta u galay kooxda Al-Shabaab. Daawasho wacan filimkeena maanta. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa qolooyin saynisyahane ah. Qolooyinkan waxay saameyn ka sameynayeen badda hoosteeda. Tani waa Daniya, waxayna u shaqaysaa qolooyin sameeyo baaritaano, baaritaanadaas oo ah kuwo la xiriiro saynis. Waxayna isku dayaan inay kasoo qaadaan badda hoosteeda dhagaxeen ku jiro iyo caleemana halkaa hoose ka baxayo. Waa tahay, waxaan arkaynaa Kabtan Antil oo u sharxayo qaababka ay rabaan inay u sameeyaan baaritaanka. Wuxuuna ku leeyahay waxaan baaritaan ka sameynaynaa jasiiradaha Karebiyaanka. Waxaana halkaa ku weerinayay Daniya saaxiibkeeda Thomas. Marka uu soo dhammaado miitinkii ay ku baranayeen waxyaabaha qaarkood, waxaan arkaynaa Daniya iyo saaxiibkeeda Thomas oo isla joogo. Daniya waxay aheeday mid aad u fikirsan, waxayna ka fikirsaneeday qof ay jeceshahay, wiilkaasiti ay isbarteen goordhow. Thomas wuxuu isku dayi doonaa inuu soo jiito siday dhankiisa ugu soo badato. Daniya hadalkaasoo dhan kuma soconin, waxayna ka aheeday qof maqani jooga ah. Waxayna u sheegaysaa inay rabto inay aasto Nairobi, waxayna ku leedahay waxaa halkaa iga jiro qof aad igu muhiim ah, wuxuuna igu dhahay markii ugu dambeysay aan arkayay waxaan aasanayaa Nairobi. Thomas iyo Daniya waxaa loo diyaarinayay doon, doontaasoo ah midda gadaashooda taalo. Doontan waa doonta quusto oo hoos marto badaha hoostooda. Markii la diyaariyana waxay isku diyaarinayaan safar ay ku tegayaan dhulka hoostiisa, waxayna rabaan halkaas inay kasoo qaadaan dhagaxeen iyo waxyaabo kale. Waa hagaag, waxaan arkaynaa caruur yaryar. Caruurtaaniti way ciyaarayeen, waxayna arkayaan gacan laga soo taaganayo meel derbi ah, waxayna heeday gacan qof maxbuus ah oo ku jiro halkaasiti. Caruurtii mid ka mid ah wuxuu usoo noqonayaa gacantii, wuxuuna halkaa ku siinayaa loos. Ninkii wuxuu qaadanayaa looska. Waxaana arkaynaa wejigiisa markii ugu horreysay. Ninkaa magaciisa waxaa la dhahaa James Mo, wuxuuna u xiran yahay kooxda Al-Shabaab, wuxuuna kusoo xirtay qolkan. Waa hagaag, waxaan gelaynaa wax yaroo xasuus ah sidaan u ogaano ninkan wuxuu yahay iyo halkuu kasoo bilaabay sheekadan. James wuxuu joogay meel matxaf ah, waxaana halkaas ugu imaanayaan laba nin. Labadii nin maysan rabin inay ula hadlaan si foolkafool ah James. James iyo labadii nin waxay ku wada hadlayeen ayagoo kala fadhiyaan halkaasiti, waxayna isticmaalayeen system yar ay wateen. James waa markii ugu horreysay oo ku biiro kooxooyinkan sirdoonka ah. James wuxuu watay taleefankiisa, waxayna halkaa ugu soo dirayaan qoraal yar, qoraalkaasoo ah waxaan ku wada xiriiri karnaa systemkaniti ilaa iyo 50 mitir. James waxay ku leeyihiin baasaboor noocee ah ayaa wadataa? Wuxuuna ku leeyahay waxaan wataa baasaboor British ah. James wuxuu ku leeyihiin bal ka waran haddii aan kuu dirno Afghanistan, sidee u aragtaa? James wuxuu ku leeyahay Afghanistan aqoon muu lihi. Waxay ku leeyihiin bal ka waran airportka Kismaayo ma ka degatay? James wuxuu ku leeyahay marar badan, kaas ayaan waxa u leeyahay aqoon. Waxayna ka dhaadhicinayaan inay u diraan airportka Kismaayo iyo ereydaas wax ku saabsan, waxayna rabeen halkaasiti inay kasoo ogaadaan waxyaabo fara badan oo ku saabsan Al-Shabaab. James wuxuu isku soo qalabeynayaa safarkiisa, wuxuuna sii degayaa intuuna aasan Soomaaliya hotel yar. Waagaag, sidoo kale halkaas waxa soo degayso Daniya. Hoteelku wuxuu saarnay meel xeeb ah, waxaana halkaa ku alimiiteynaysay Daniya. Waxaa ka daba imaanayo James. James markuu Daniya dhaafo wuxuu ku tuuri doonaa hadallo oo ah sidee tahday isu wax wanaagsan. Daniya waxay ku baran doontaa halkaasiti, wuxuuna weydiin doonaa magaceeda, iyadana sidoo kale waxay weydiin doontaa magaciisa. Waagaag, si kedis ah ayay waxay isku arki doonaan mar kale hoteelka, waxayna la noqon doontaa labadooda mid la yaab leh, mana iska filanayn inay wada degan yihiin hal hotel. Subaxdii dambe Daniya waxay isticmaalaysay laptopkeeda. Waxa uu soo gargaraacayo James, wuxuuna ku leeyahay ma soo geli karaa? Daniya wuxuu kuli doontaa soo gal. James wuxuu fadhiisanayaa halkaasiti, wuxuuna weydiinayaa su'aalo fara badan, wuxuuna ku dhihi doonaa professor noocee tahday? Daniya wuxuu ku dhihi doontaa adiga le su'aasha weydiiyey, waxaan jeclaa lahaa inaa qiyaastid. James wuxuu ku leeyahay waxaa tahday professor muusigada qaabishan. Daniya way ku qosli doontaa, waxayna u sheekeynaysaa taariikhdeeda. Wuxuu ku leedahay waxaan ahay qof ku takhasusay cilmiga badaha, waxaan ahay saynisyahan. Sidoo kale James wuxuu sheegi doonaa asigan inuu yahay injineer badaha, kuwaasoo qaabishan qeybaha xisaabinta cabirada badaha iyo waxyaabo ku saabsan badaha. Waxay iskula soo bixi doonaan maqaayad ku taalay hoteelka, waxayna halkaa ku quraacanayeen labadooda. Daniya iyo James waxay wadaagi doonaan sheekooyin fara badan. Daniya James wuxuu sheegi doontaa cilmigeed baratay iyo wax badan oo ku saabsan badaha, waxayna ku dhihi doontaa badda hoosteeda waa mid aad mugdi u ah, waxaana halkaa ka jirto cabsiyo fara badan. Waxayna ku leedahay badaha waxay qabaan godad fara badan aan weli la tegin, waxaan rabna inaan tagno meelaha city. James tookadiisa ayuu wuxuu u sheegi doonaa wax fara badan oo ku saabsan asigana cilmigiisa. James wuxuu u sheegi doonaa inuu marar badan tegiyey dalal fara badan oo caalamka ah, wuxuuna u sheegi doonaa inuu soo cabiray bada fara badan. James wuxuu ku dhihi doonaa waxaan guri ku leeyahay Kenya, waxaan halkaa ku leeyahay guri aad u qurux badan, wuxuuna leeyahay swimming pool ama meel lagu dabaashto. Waagaag, Daniya iyo James inta ku sugnaayeen hoteelka waxaa dhex marayo kulamo fara badan, waxaana halkaa city kor Dhahayo xiriirkooda, waxayna samaysanayaan xiriir jeceyl kaasoo ah midaan caadi haynin. Waxaan arkaynaa James oo kasoo noqday xasuusta. Waxaana loo keenayaa cunno, cunadaasoo ah mid baartay oo urtay. James waxaa lagu soo agtuurayaa cunada. James markuu bilaabo inuu cuno cunada, cunada waxaa ku jireen xasharaad, waxayna ahayd mid ay ka buuxaan tirxi iyo waxyaabo kale. James wuxuu ahay mid qaajaysan, wuxuuna isku dayayaa inuu cuno, laakiin isla markii wuu keenaya, wuxuuna u fadhiisanayaa matag. Mar kale James wuxuu bilaabayaa inuu isla hadlo, laakiin waxaa lagu leeyahay aamus. Jamesna wuxuu leeyahay ma aamusayay. Waxa uu soo gelayaan laba askari. Labadii askari waxay bilaabayaan James inay garaacaan. James halkaasiti uma aalin wax naxariis ah. James wuxuu ahay mid ku madadaalo xasuusaha saaxiibadiisa Daniya, wuxuuna ahay mid ku cishto asigii Daniya waxay samey jireen. Kani waa Yuusuf Maxamed oo loo yaqaano Al Afghani, waana taliyaha ciidanka ee Al-Shabaab. Kan waa cadiin, wuxuuna u dhashtay dalka Ingiriiska, waxaana loo yaqaanaa Saifa Al Husni. Waxaan rabnaa halkaas inaad kasoo ogaatay wax fara badan. Waxaana iskaga dhigaysaa nin injineer ah oo qaabilshan badaha. Isku day in lagu fahmin. Waxaan rabnaa inaa iskaga dhigtay nin usoo baxay dana kale aan ogeynin arrimahooda. Nasiib wacan ayaa ku rajeynaya James. James intoona bixin ka hor wuxuu waqti la qaadanayaa saaxiibadiisa Daniya oo la deganay hoteelka. Waxaana la gaaray ugu dambeyntii safarka uu aasa lahay Soomaaliya. James subaxdii wuxuu macsalaamaynayaa saaxiibadiisa Daniya, waxaana halkaa ku sugayay gaari. Saaxiibadiisa Daniya wuxuu ku leeyahay waxaan aasanayaa Nairobi, waxaan u aasanayaa arrimo shaqo. James wuu dhaqaaqay. Daniyana waxay ahayd qof sabrila. Waagaag, waxaan arkaynaa James oo saaran diyaarad. Diyaaraddan waxay u socotay Soomaaliya, weliba Kismaayo. James wuxuu soo baxsanayaa geed yar ay soo siiyeen sirdoonka, wuxuuna ahay geedkaniti geed lagu ogaanayo halkuu joogiyo. James geedkaniti wuxuu keliya oo isticmaali karaa markay noqoto noloshiisa mid halis ah. Geedkan wuxuu u ekahay geed ilkaha qaybta dambe oo loo yaqaano goosaha. James wuxuu kasoo deganayaa airportka Kismaayo, wuxuuna dadkii halkaa jooga weydiinayaa Nabaad Shariif. Askari halkaa joogay ayaa soo kaxaynaya, wuxuuna keenayaa qol airportka ku yaalay oo ah qol sir ah. Wuxuuna qolkaasiiti joogay nin. Ninkaasiiti ayuu wuxuu weydiin doonaa Nabaad Shariif. Ninkii intuuna u jawaabin waxaa ku bilaabaya ciidankii halkaa joogay garaacitaan. Waagaag, waxaan arkaynaa Daaniya asxaabteeda oo wada casheynayo, laakiin Daaniya lamaysa casheynaynin, waxayna aheeday qof qalbigeeda qof kale ka maqan yahay. Daaniya waxay imaanaysaa qolkeeda, waxayna isku dayaysaa inay wacdo James, laakiin taleefankiisu wuxuu ahay mid dansan. Waxaan arkaynaa James oo habeenkii ku jiro xabsi, wuxuuna ahay qof isla hadlo keligiisa. Waagaag, subaxdii James waa lasoo kaxaynayaa, waxaana kaxaynayeen laba nin, waxayna ku dhahayeen waxaa taaday jaajuus. Labadii nin James waxay keeni meel god ah oo ah meel aad u wasaq badan, waxayna bilaabayaan James inay qore ka saaraan madaxa, waxayna ku tufayaan candhuuf. Waagaag, waxaan arkaynaa Daaniya oo isku dayayso inay wacdo James, laakiin taleefankiisa wuxuu ahay mar kale mid dansan. James godka ku jiray waxaa ilaalinaysay laba nin. Daaniya mar kale ayay wax isku dayaysaa inay wacdo James. James waxaa soo kaxaynayso laba nin, waxayna keenayaan xeebta, waxayna ku leeyihiin dabaalo. James wuxuu u haystay Janis, wuxuuna ku qubaysanayaa halkaasiiti. James asigoo tabar la'aan ah ayaa waxaa laga soo wadayaa xeebta. Daaniya waxay wadatay shaqadeeda, waxayna ahayd qof ka welwelsan James. Waagaag, James waxaa la keenayaa meel kale, meeshaaniiti oo ah meeshii meel laanto, waxayna ahayd keedka hubka Al-Shabaab meesha u yaaleen, waxaana lagu xirayaa halkaasiiti. James markiisii ugu horreysay indhaha wuxuu ku qabanayaa Yuusuf Maxamed Al Afghani oo weys qaadanayo. Daaniya waxay ahayd qof daalan, waxayna ahayd qof murugaysan. Daaniya waxay tuuraysaa taleefanka, waxayna ahayd qof caraysan. James waxaa dul imaanayo Yuusuf Al Afghani, wuxuuna ku leeyahay oh, waa daalan tahay, shaahan cab. Yuusuf wuxuu wareysanayaa James, wuxuuna ku leeyahay runta ii sheeg, maxaa taada ii sheeg. James wuxuu ku leeyahay waxaan ahay injineer badda qaabishan, waxaan ahay injineerka badda. Yuusuf wuxuu leeyahay oh, magac fiican ayaa kuu bixinaa, waxaan kuu bixinaa had kabacdi Master Water ama ninkii biyaha. Yuusuf Al Afghani wuxuu weydiinayaa wuxuu u yimid halkaaniiti, wuxuuna leeyahay nin ayaa wuxuu igala dhexeeyey business, wuxuuna ahay businesskaasiti wax ku saabsan badaha. Laakiin Yuusuf Al Afghani hadalkaasiti ma maqlayo, wuxuuna arkayaa shaabad ku taalo, wuxuuna leeyahay waxaan waa maxay, wuxuuna ku qabanaya qoray, wuxuuna leeyahay caruur miyaa leedahay? Wuxuuna leeyahay James maya, wax caruura ma lihi. Wuxuu ku leeyahay alkoholka ama qamriga ma cabtaa? James wuxuu ku leeyahay mamar ayaa cabaa, laakiin wuxuu ku leeyahay alkoholka caafimaadkaada kuma fiicno, diinteena ayaa noo sheegtaa ninka. Sidoo kale alkoholka ma u fiicno dadka dhalinyarada ah, adiga camal aanu guursanin. Wuxuu leeyahay James aad ayay u mahadsan tahay, waxaana loo wacayaa Casiis, wuxuuna ku leeyahay ka kaxi halkaaniti. James waxaa loo keenayaa subaxdii dambe dhakhtar, dhakhtarkaasiti oo ku yaalay halkaasiti, waxaana dhakhtarka la dhahaa Doctor Shadiid. Doctor Shadiid wuxuu ka qaadayaa dhiig, sidoo kale wuxuu ka qaadayaa kaadi. Doctorkii iyo James way isbaranayaan. Doctorkii wuxuu u sheegayaa inuu sanado badan halkan ka shaqaynayay James. James wuxuu ka codsanayaa inuu waco familkiisa hal mar. James wuxuuna ku leeyahay waxaan rabaa inaan waco familkayga, laakiin doctorku wuxuu leeyahay maya, ma kuu samayn karo taas. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Daaniya oo wadato hoosheeda iyo shaqadeeda. Sidoo kale kaamiradan waxay kusoo noqonaysaa Doctor Shadiid iyo James, waxay halkaa ku wada cunayeen cunno. Wuxuu u sheegi doonaa Doctor Shadiid halkuu ka yimid, wuxuuna dhihi doonaa waxaan ka imaaday dalka Bakistan. Doctorka iyo James waxay ahaayeen kuwa isku soo dhawaado, waxayna ahaayeen kuwo wada qaato waqti. James wuxuu weydiin doonaa doctorka waxyaabo fara badan. Al-Shabaab waxay u talagaleen doctorka inuu waxyaabo fara badan ka ogaado James.
James. Doctoorku wuxuu soo baxsanayaa warqad, wuxuuna iska dhigayaa qof wax ka qorayo asiga, wuxuuna weydiinayaa su'aalo fara badan. Laakiin James wuxuu weydiinayaa waxyaabaha u kalifa asiga inuu dilo dadka oo ka dhigay Al-Shabaab. Laakiin doctoorkii wuu xanaaqayaa, wuxuuna halkaa ku dharbaaxayaa James. Doctoorkii wuxuu ku leeyahay, "Waxaan ahay dhakhtar, waxaana daaweeyaa dadka ee ani dadka ma dilin, waa ii gaftay. Haddii aan mar dambe hadalkaa kusoo celisay, waan ku dili doonaa." James waxaa lagu soo xirayaa qol, qolkii dhaamo. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Daaniya oo wadato shaqadeeda, wixiina wadatay baaritaankeeda ku saabsanay badaha. James oo hurdaayo wuxuu maqlayaa cod iyo sabaxan, codkaasiti oo ahaa gabar halkaasiti ku sinaysatay oo lagu dilayo dhagax. Wuxuuna maqlayay codka siduu u dhacayo iyo qaylada. Wuxuu ag imaanayaa digtoorka, wuxuuna digtoorka mid ka naxsan asigana arrinkaaniiti. Wiil yaroo halkaa joogay markii la dilo gabadhii, wuxuu isku dhigayaa dhagaxintii, waxaana lagu dhufanayaa xabad. Waxaa loo keenayaa si dhaqsi ah dhakhtarka. Dhakhtarkii wuxuu daaweynayaa wiilkii. James wuxuu mar kale la kulmayaa Yuusuf Maxamed Ala Afghani. James waxaa lagu leeyahay, "Waxaan ku siinayaa fursad, fursadaasiti oo ah inaad qaadatid diinta Islaamka." James wuxuu ku leeyahay, "Maya, ma qaadanayo." Wuxuuna ahay mid ku madax adeego. Yuusuf wuxuu u wacayaa ku-xigeenkiisa Saifa Al Huseyni oo ah nin cadiin ah oo u dhashtay dalka Ingiriiska, wuxuuna ku leeyahay, "Ninkaaniiti waxaa geysaa duurka. Haddii uu kaa diido inuu qaato diinta Islaamka, waa inaad dishaa, aad u dhammaysaa dhammaantiisa." Saifa Al Huseyni intuu waddada soo waday wuxuu arkayaa reer u shidan filim Hindi ah. Reerkii wuxuu bilaabayaa Saifa inuu u jiido bambacanuuni oo u geliyo qolkay ku jireen. James wuu ka naxayaa arrinkaasiti, wuxuuna ogaanayaa ragga loo soo dhiibay inay yihiin rag manaxayaal ah. James waxaa la keenayaa meel ay joogeen Al-Shabaab fara badan, waxaana halkaa u yaalay ub aad u fara badan. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Daaniya oo u dhammaaday doontii loo sameynayay. Daaniya asxaabteeda waxay aasanayaan safar badda hoosteeda ah. Daaniya asxaabteeda badda hoostooda waxay kasoo qabanayeen dhagaxiin iyo waxyaabo yaryar. James xaaladda way ku xumaatay, wuxuuna ogaaday in la dili rabo. Wuxuu soo baxsanayaa geedkii ilkaa ugu xirnaay, wuxuuna bilaabayaa inuu taabto. Waxayna ogaanayaan qolooyinkii sirdoonka inuu ku jiro xaalad xun. James waxa uu imaanayo Saifa Al Xuseyni, wuxuuna ku leeyahay, "Saaxiib, waa jaaniska ugu dambeeyey aan ku siiyo. Waxaad haysataa jaanis, kusoo biir diinta Islaamka, haddii kale waxaan kugu dili doonaa halkaaniiti." James hadalkiisa waxba kama soo qaadayo, wuxuuna bilaabayaa inuu aasto dhanka badda. Saifa Al Xuseyni wuxuu ogaanayaa xaaladda inay xun tahay, wuxuuna arkayaa helicopter taagan dushiisa. Wuxuu bilaabayaa inuu dhigo qoriga oo ashahaato. Diyaaradihii helicopterka ahaa waxay bilaabayaan inay duqeeyaan xeebtii. James waxaa soo gaaraya intuu ku jiro badda holaca halkaasiti, waxaana ultima soo tufayso badda. Filimkeena maanta wuxuu ku dhammaaday halkaasiti. Intaa ku kulmayna film noocan camal, waxaan kaaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.